Haddana taa waxaa dheer, qof walba oo idinka idinka mid a qofkaas waa uu jecel yahay. Qof walba oo idinka idinka mid a qofkaas wuu jecel yahay. Kaameramaanada waxaan ka dalbanayaa bannaanka inay aadaan, DJ-ga inuu muusika sii daayo, in ay soo gasho qoftan surprise-ka waddan dheer uga timid oo la yaabka leh, isla markaana dadka ugu caansan Soomaalida. Who is this? I can't believe. Who is this? Oh! Yawa, yawa. Ma aqaan aniga. I don't know. I don't know. I don't know. Ma garanayo Amira. Oh my God. Oh my God. $200 waa iga diyaar. Awogu. Amira, wallahi waxaa loo soo maray safar dheer. Safar dheer loo soo maray. Nasra Abtidoon waxay ka soo safartay waddanka Turkiga, markii horena Soomaaliya, waxay waddanka Malaysia u timid in ay mufaaja'a ama surprise ama layaab ugu dhigto Amira xafladeeda 1 million subscribe. Ilaahay baa garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Horta muuqaalka intaa guda gelin, waxaa saarana wadada ay ku gaari lahayn 900,000 oo subscribers. Subscribe noo saara haddaa channelka cusub tahay, haddaa horey noola joogtana like-ta hanaga ilaabin. Intaas kadib, caawa ujeedin saa u shidanahay, xafladaa isku diyaariyey. Maxaa waaye, muuqaalkan in badanaa sugaayey. Waxaa u socdaa xafladda Amiira Qurux, 1 million subscribers, Malaysia jooga. Muuqaalkana Malaysia idinkaga imaanoyaa. Waxaa idiin soo duubay safarkaygii Istanbul ah kaga soo baxay ilaa Malaysia ah ku imaaday. Waxaa soo duubay isku diyaarintii markaa shopping garaysana Istanbul ah ka shopping garaysanay, laakiin waxaasoo dhan maanan soo gelinin YouTube-ka, sababtoo ah waxaa diidanaa surprisekan inuu fashilmo. Surprisekan anii adnaa isla diyaarinay. Caawa waxaa xafladda si kedis ah ku tegi doonaa xafladda Amiiro Qurux. Ma ifileyso, dabcan waxaa ka dhici doona waa cadaro cajiib ah. Hadeertaa makeup aa la ii mariyay, haddaa rabaa inaan xaafadda ka baxo. Wax yar kadib ay xafladda bilaabanaysa. Aniga waa isdiyaariyey. Arrintaana waxaa ila wada waxaa waaye Saxaaf iyo Adna labadooda bes. Excited ah. Amiiro reactionkeedaa sugi la ahay iyo waxay dareemi doonto markay Nasro oo Turki ay ku ogeed ee xafladeeda si surprise uga soo qayb gashay. Run ahaantii aada u faraxsanahay walaahi. Yacni surprise ana waa jeclahay in ani la ii sameeyo, waa jeclahay in ani qof u sameeyo waa jeclahay. Caawo nala socda surprisekaas qaabka uu dhici doono, xafladda markaa ka qayb galo, reactionka Amiiro, reactionka even dadka Malaysia jooga, sababtoo ah dadkii og waa keliya Saxaaf iyo Adna, ma fahanteen? Dadka xitaa team 27, asxaabta kale reer Malaysia oo dhan wax iyo og haba yaraatee ma jirto. 2 maalin ka hor aa Malaysia imaaday, guriga ku jira, waxaa ku dhaha intaas ilaa xafladda ay ka dhacaysaa sugeynay. Alxamdulilah, waa lasoo gaaro ugu dambeyn. Ilahay waxaa rajeynayaa si qurux badan inay wax walba kusoo dhammaadaan. Muuqaalka haddeeraa idiin bilaabayaa, qaybta dambena kaamirooyinka duubi doono. Adnaa aa wiil la balantay, insha Allah kaamiradaas aad duubeyso. Muuqaalka waa iskuin soo dari doonaa markaa hoolka galo, qaabka reactionka dadka noqdo, waxa dhan falcelinta waa isla arki doonaa. Inamariya nageena asxaabteyda. Hadda gaariga ku dhex jiraa, hoolka banaankiisaa taaganahay. Subxaan Allah, qofka oo surprise sameynaya iyo kan lagu sameynaya, wallahi waxaa daran qofka sameynaya, ma fahanteen? Wadna kurkurka iyo caloosha iyo qaaqaad moose saakasa iigu bilaabmeen, ilaa hadda caloosha way boodboodaysaa. Ma aqaan waxaa la naxsanaya, laakiin aan ma aqaan, cabsi zaa'ida dareemoyaa. Ilaahay waxaa ka rajaynaa inuu ii fuday. Haddana waxaa kasii baqooyaa dad wejiyaashood aadan aqoonin kala bar. Intaa social media kala socdo team 27 markii laga soo tago, dadka kaleeta dhan wejiyaashooda aan aqoonin. Team 27 laftigooda social media lay ka daawan jira, live ma isku arkin. Ayagiyaa wejiyadooda soo hor istaagi rabaa, ka hor hadli rabaa. Hadalka xataa inuu iga dhadhumaa ka baqooyaa. Iyo surprise-ka aa Amiiro ku sameynayo wax dhanaa ka naxsanaya, ma aqaani, an dhan gacmaha ka dhididooyaa, waa jareenooyaa, ma ogi. Hadda waxaa liigu dhahay xoogaa daqiiqada kadib xaflad si toos u bilaabanay, Amiiraa soo galaysa, kadib aan la iwici doonaa, Saxaafa ay soo wacaayo, markaas aa geli doonaa insha Allah. Nala socdo, Ilaahay kheyra ka dhamay mago, an waa dhaxsanay caawe. Asxaabteyda, hadda hoolka geli rabaa. Wallahi saa u jareenooyo, la Ilaahay le qalbigayga su u garaacmooyo og wadnahayga su u garaacmooyo. Haddii Adni isoo wacday, waxay igu dhahday kor soo kor, wax yar kadib aa liiwici rabaa, aa hoolka galaa, ma fahanteen? Marka waa arkeynaa, Ilaah noo fududeeyo.
مفاجأة كبيرة يا caawa Waxay xafladeena ku dhammaan doontaa qaabkan. Waa ballan aan anigu idinka qaado. Hala ii fadhiisto. Qodobkan qodob ka daran ayaan idiin soo wadaa. Sheekadii fanaanka su-aashuu ii weydiiyey iyo $100-na yaa la iloobin. Waa xafladda soo socda, labiskiisa iska ilaaliya. Wax ka daran ma idin tusiyaa? Qof walba oo idinka idinka mida inuu yaabo ma idin tusiyaa? Qofkii aan yaabin markii mufaaja'adaas aan sameeyo gacanta ayuu taagi karaa, $200 ayuu qaadanaya. Waa qofkii aan yaabaya. Qofkii yaaba kuma jiraya. Qofkii yidhaahdo aniga waxaan lama yaabin, waxaan caadi ayuu ila yahay, qofkii yidhaahdo $200 la siinaa. No, saas maaha. Mi fahmin? Macnaha kalsooni aan isku qabaa in qof walba uu la yaabi doono waxa soo socda. Qof walba ayaa la yaabi doono waxa soo socda. Waxaan isku qabaa kalsooni. Waxaan ka codsanayaa, sheekadu ma sahlan, bal aan idin sheega marka. Qof caan ah oo Soomaalida oo dhan wada garanayaan, ku jirto dadka ama ku jiro qof dadka ugu caansan Soomaalidu ah, xafladan meel dheer oo haddana taa waxaa dheer, qof walba oo idinka idinka mid a qofkaas waa uu jecel yahay. Qof walba oo idinka idinka mid a qofkaas wuu jecel yahay. Kameramaanada waxaan ka dalbanayaa bannaanka inay aadaan, DJ-ga inuu muusika sii daayo, in ay soo gasho qoftan surprise-ka waddan dheer uga timid oo la yaabka leh, islamarkaana dadka ugu caansan Soomaalida. Who is this? I can't believe. Who is this? Oh! Yawa, yawa. Ma aqaan aniga. I don't know. I don't know. I don't know. Ma garanayo. Amira. Oh my God. Oh my God. $200 waa iga diyaar. Awogu. Amira, wallahi waxaa loo soo maray safar dheer. Safar dheer loo soo maray Amira, safar. Xitaa way isku dhegeen, ma jeedaa? Dhiiggaa isku soo jiidaya. Waayahay. Hahey. War beenaan sheegaan u malaynaya aniga. Been maa sheegay? Yaanan aqoon qoftan? Qof aan aqoon maa jira? Oh my God. This is Nasra Abtidoon. This is Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon waxay ka soo safartay waddanka Turkiga, markii horena Soomaaliya. Waxay waddanka Malaysia u timid in ay mufaaja'a ama surprise ama layaab ugu dhigto Amira xafladeeda 1 million subscriber. Ilaahay baa garanaya qisadan. Ma ogeen ilaa iyo laba qofood oo aanan ka ahayn Adno iyo anigii oo geed fadhigii ah. Ilaahay baa iga sareeya. Marka yaa raba hadeer $200 oo aanan garanayn Nasra Abtidoon? Ma jiraa? Maya. Waya, waxaan soo dhaweynayaa macalimuhu. Wuxuu leeyahay lacagta waan iska rabaa. Waya, lacagta caadiga loo bixinaya gaar baan idin siinayaa. Waxaan rabaa inaad sacab igu
Team 27 oo in badan aa social media iskala soconay. Marka xigta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda walaashay Amiiro Qurux oo ah safar dheer oo igu qaatay 24 saacadood aa usoo galay. Dadka intooda badan social media nagala socda waxay naga aaminsan yihiin dad aa isku farxin horumar markuu qofka la gaaro, laakiin waxaa rabaa inaan inta ka yiraahdo waa isku faraxnaa, weliba safar aa isku soo galnaa, saa farxadda iskula qaybsanaa. Waxaa jira talent yar oo ii qarsoon oo dadka badankooda iga aqoonin, kaasoo ay mararka qaar inaa coriyo tix. Amiiraa tix yar u coriyey oo gift ahaan aan rabaa caawa inaa oga dhigo. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Amiiray asluub badaney, asturaney, wanaag badan, asaageed ugu filrooney, ayaan badaney, isku filan, akhlaaq badaney, ad adag, Asiim hooyadiisaay, adaan caawa kuu imid. Asiim hooyadiisaay, adaan caawa kuu imid, araggaaga waa ii abshir.